Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta laba gaadhi oo ah kuwa gurmadka degdega ee ambalaasta iyo toddoba mishiin oo ah kuwa oksijiinta dhaliya ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan iyo qalabkani caafimaad ayaa lacagta lagu soo iibiyey waxaa lagu sheegay $170,000, taasi oo qayb ka ah deeq lacageed oo hore ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay la dagaalanka iyo la tacaalidda xanuunka safmarka ee COVID-19. Madashii lagu wareejinayay gaadiidkan iyo agabkani caafimaad oo ka qabsoontay xarunta kaydka daawooyinka ee Wasaaradda Caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil Group, Fuaad Axmed Nuux, isagoona wasaaradda ku wareejiyey gaadiidkan iyo sidoo kale qalabkani caafimaad.
Waxaa maanta farxad noo ah iyo sharaf inaan bartan ku wareejinayno dufcaddii labaad ee deeqdii ay shirkadda ugu deeqday ka hortagga xanuunka COVID-19, oo shirkaddu ay ku deeqday lacag dhan $800,000, oo isugu jirtay lacag caddaana iyo lacag qalaba. Maanta waxaan wareejinayaa dufcaddii labaad ee qalabka oo ka kooban sagaal item oo isugu jira laba ambalaas oo noocoodu yahay 2020 Toyota Hardtop. Sidoo kale waxaan wareejinaynaa toddoba mashiin oo ah oxygen concentrators, oo ay shan xaba yihiin kuwa waaweyn, hal xabana ay tahay kuwa dhexe, xabadina ay tahay kuwa yar. Qalabkan oo aan ugu talagalnay in lagaga howlgalo baahida iyo duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 gobollada Somaliland. Sidoo kale waxay shirkaddu wax ka qabataa jaamacadaha oo aan wax ku darsanno gobollada Somaliland oo dhan iyo dhulka Soomaalidu adeegto oo dhan, oo aan mid walba ugu deeqno wixii marba ay baahidooda tahay. Waxaan rajaynayaa inay tani noqon doonto mid sii socota, maadaama shirkadda qiyamkeeda iyo ku talagalkeedu uu yahay inay mar walba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay wixii ay ka faa'iiday ay wax ku celiso, wixii ayaga ka faa'iiday, wixii meel kale ka faa'iidayba inay wax ku soo celiso oo ay la wadaagto. Sidoo kale waxaanu halkan ku sheegaynaa dufcaddii ugu dambeysay ee deeqdan qalabka COVID-19 oo iyagana aan wareejin doono bisha soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, inuu igala wareegi doono qalabkaasi ay shirkadda Dahabshiil Group ugu deeqday. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Group ee maanta qalabkan iyo gaadiidkani caafimaad ku wareejinaysay wasaaradda.
Iyo reereyn iyo qadarin weyn noo ah inaannu kala wareegno Dahabshiil laba ambalaas oo ah noocii ugu dambeeyey iyo toddoba mashiin oo ah kuwa oksijiinka, kuwanoo loogu tala galay ambalaasyada Boorame iyo Laascaanood oo ay baahiyo badani ka jiraan, oo maxay ahayd dhulkooduna ballaadhan yahay, maxaa si ay loogu gaadho aqal aqal oo caafimaad sugan oo caafimaad tayale loogu gudbiyo shicibka dhulkaa deggan. Yacni baahiyaha wasaaraddu de ayadaa og, ayadaana meeshii u daran og, ayadaana geenaysa meeshii dee looga baahan yahay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa isku dareenka aanu isla dareen isku dareenka nahay iyo naxdinta ay ka naxayaan maxay ahayd Dahabshiil shicibkooda. Maaha un maanta, maanta waxa weeyaan gawaadhaynu leenahay, isgaadhsiin baynu leenahay. Waxaa jirtay mar Dahabshiil intuba aanay jirin oo uu jalka la daba taagnaa shicibka Soomaaliya oo dhan, khaas ahaan Somaliland.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.